Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Markaan iyo qubanayaalkeenii goosgooska ahaa, waxaynu qubanayaalkeena maanta xoogga ku saaraynaa. Waxaa gabagaboobaya sanadka 2019-ka, waxaa la gudagalayaa sanadka 2020-ka. Waxaa soo dhammaanaya 10 sano: 2011, 2012, 2013, kambalow kanow kanow kanow. Wax adduunya waa kaas. Soomaalidu waxay dhihi jirtay wax la tiriya taagaaban, wax la tiriya hee taagaaban. Wixii lasoo dhihi jiray 2010-kaa dhashtay, 2011 waaye, abaa 2020 meel la gaaraane, waa la gaarayo. Waa wixii la dhihi jiray wax la tiriya taagaaban. Maadaama 10 sano ay soo dhammaatay, waxaan maanta xisaab xirayaa. Xisaab xer baa la yidhahdaa, moogtahay? Yaa ganacsada ways yaqaanaan, ganacsada way yaqaanaan. Markaas seasonka dhamay cunus sanad markuu dhamaado baa xisaab xer la sameeyaa. 10kii sanaba marba haddana lagu jeestaa. 10 sano maadaama ay dhamaatay, waxaan xisaab xer weyn ku samaynaynaa labada oday, labada kabiir, labada mucjiso, labada GOAT, Lionel iyo Cristiano. Haddaba waxaan maanta eegaynaa 10kii sano ugu dambeeyey waa kee ninka goolal badnaa, ninka caawin badnaa, ninka koobo badnaa, ninka qarankiis u fiicnaa, ninka kooxdiis u fiicnaa, ninka dhagaweyne badnaa. Wax walbo ku saabsan ayaan ku hayaa labada oday ku saabsan 10 sano oo lasoo dhaafay. Waa kee ninka fiicnaa? Waa kee GOAT-kii 10 sano u dambeeyey ee kamaldaariga? Waa la kala baxa maanta. Maanta gaaladii waaweyneed baa is haya, iskuma diray maanta. Laba yaroo bulket isku dhacoy, macnaha laba ciyaarka xaafadda iskuma dhacoy, iskuma dhacaya maanta. Rag lagu tilmaamay GOAT-yo, greatest of all time yo, kuwa ugu fiicnaa kamaldaariga maanta isku dhacaya. Marka balaayaa isku dhacaysa maanta oo ku tartamaya halkan ayaanu tirinaynaa waqtigii lasoo dhaafay, waqtiyadii lasoo dhaafay inta yacni siday 10kii sana ugu dambey u kala ficnaayeen baanu soo qaadan doonaayo maanta. Warada saaxib channelka cusubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee cayaaraha. Okay ba waa yahay. 2019-ku ugu yaraa ugu dambeyn waa soo gabagaboobay. Ronaldona kulan dambe ma ciyaari doono, Messina kulan dambe ma ciyaari doono. Maxaa yeelay ciyaaraha Spain waa laga nasanayaa, ciyaaraha Talyaanigana waa laga nasanayaa. Ingiriiska oo kale maan saacadan Ingiriis meelaha orda Boxing Day ciyaara, bal fiiri, war waa la nastaa. Yacni odayaasha weyn waa nastaan saacadan oo kale. Macnaha Ingiriis banooni daba orda 90-ka saacadan waaba xilligii Premier League waa la lahaaba, xilligii kooxuhu qaar maradu ka dhici lahayd. Waa micnaha kulamada waa la iska xijinaya, 2 maalin baa hal kulan baa ciyaaraysa. Banooni Afrikaan camal waa banoonigeeni bay keeneen ba kuwan. Waran waxtaa waa ka weynayna markaan. Yaa anaga waxaan samey banooni Afrikaanka wuxuu ahaan jiray, yaa galabta ciyaaraysaa horyaalka, beri haddana koox waa la ciyaaraysa. Hadda xoogaa waa la ronaadaa, ugu yaraan xataa saddex kulan kadib ama afar kulan kadib ayaad ciyaartaad xitaa ciyaaraysaa. Laakiin banooni Afrikaan waa waxaan ka dareen waa Premier League. Marka waxa weeyaan markay odayaashii nasanaya, horyaalada Yurub laga nasanayo, yaa ay aadaya waxay u yaqaanaan ciid gaaleed, waxay u yaqaanaan baa jira Christmas. Yaa hal ciid baa jirta, anagu aaminsanahay, waa Muslim baadaan nahay, ciidan un baa jirta. Laakiin haddii aanu dhahno waxay ku tilmaameen, aan iska fogeyna micnaha annaga waxba anaga shaqo kuma leyni. Waxay iyagu u dabaaldegayaan, waxay ku tilmaameen Christmaska ay u dabaaldegayaan. Marka Premier League xilligan oo kaleba jugta iska geliyaa, laakiin horyaalada kale waa laga nastaa. Hay Premier League baryahan waa la oyna, kulamadaas isugu xigaan, la Khamiisa la ciyaaraa, Jimca, Khamiis, Jimca la ciyaaraa, Sabti, Axada haddana la ciyaaraa, Arbacada socota la ciyaaraa, Sabtidada la ciyaaraa, Arbacadii kale la ciyaaraa. Waa la oynaya. Ninkii dad yar haysto, ninkii 10 qof, 11 qof leen able haysto oo dhamaatay. Micnaha waxaa la rabaa koox kasta inay haysto dhowr ciyaartooy oo kala go'a. Ninkii dhowr ciyaartooy oo kala go'a haysta ayaa cimadan kara. War inuu celi Maxamed Qadarow, maxay tahay Premier League aad ka hadlayso? Odayaashii dhammaa baad ka hadlaysaay. Allah ilaah, waa runta, cid lala babardhigi kara ma laha. Way ka soocayin ciyaartooy kale kubadda cagta. Kuwaan dhanaad arkaysaan waa jibajibay bulukeet ayaa la yidhahdaa. Waxaasu shubkaan ka hadlaya aniga, waxaanad ii sheegaysaana waa yaryarow le, macnaha yaryarowgii la waa odayaashii baa laga hadlayaa. Markaan ku leeyahay odayaasha kamaldaariga, waa labada nin ugu weyn. Ya ma wax kalaa jira marka? Ma wax kalaa jira? Odayaasha ugu weyn ee kamaldaariga weeyaan kuwa kan. Waxaan kalaad arkaysaa cimad ma laha. Waa waxaan idinka wax nooga dhigay maane. Ha kooxdayna ciyaarto waxay tarayaan malaha. War ma 50 gool bay dhalin karaan sanadkii? Ma dhalin karaan. Maxay indhahu taagay macnaha? Maxamed Qadar, adig kuweyna maxaa galab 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 baa ka dhigay? Galab galab waa dhammaantood. Maxay yihiin waxa? Ronaldo iyo Messi kabad kama dambayso. Markay kuwan ka fariistaan aan isla hadalno. Markay kuwan fariistaan oo waa fariisteen, bakooraday qaadeen la dhaho, markay odayaashii waa fariisteen la dhaho kadib, wixiina soo baxan. Laakiin waxaan aad ii sheegaysaan ciyaartoy ma ahan. Labada oday wixii ka soo haro waa bulkeeti. Ma 50 gool bay dhalin karaan? 60 gool bay dhalin karaan? Xilli ciyaareed bay dhalin karaan? Maxay indhaha u taagay macnaha gufuurku taagay? Ha Liverpool waa qabtaa micnaha, ha Chelsea waa qabtaa, Arsenal waa qabtaa, Man City waa qabtaa. Ya haye, Soo soco, kuwa iyo kuwa kale lasoo dhaafay iyo kooxaha kale. Manchester baad qabtaa ama meelaha kale, Bayern Munich baad qabtaa iyo waxa kale inaad soo taagaysaa. Micnaha ii sheeg, min 50 gool dhalin karaa? 50 gool ala farnoo meeshan hal xilcileed baan yaa 10 sano oo lasoo dhaafiya 50, 40, 60, 70, 91 gool dhalino, micnaha 91 gool la gaaro micnaha. Markaas waxay ku leeyihiin, Maxamed Qadarow, adiga yacni Messi iyo Ronaldo leem oo haddaan Ronaldo Messi ka hadlayn guriga iska jiifana, aniga shaqa ma rabtiin. War ma kuwa kuweyn baa jira? Naga daa yaaqay. Maradona iyo Pele waa soo dhaftay waqtigoodu. Waxay ku leeyihiin, Maxamed Qadarow, adi Messi iyo Ronaldo le maalin kasta wax nooga dhigaysaa, wax nooga dhigu kuleeyahay. Bal fiiri, war xabaab lagu geeyay waa adiga. Markaa xabaab lagu geeyay unba wayaane yaa waa caadi, warkaaga ma aha. Odayaasha kamaldaariga markaan ku leeyahay ciyaartoy kama dambeeya, waa macnaa ufahan ereygaas markaan ku miisaamayo odayaasha kamaldaariga, gowdiyada kamaldaariga markaan ku leeyahay, waxaan soo haray oo dhan waxay yihiin malaha. Waa kufurtaa kugu kacdo, Maxamed Qadarowe. Haa, anigu waan kugu celinaya, waan kugu celinayaa. Intay kuwan cayaarayaan kuwa ka fiican ma jiri karaan. 20kii goola ku dhib ah kuwan hadda ii sheegaysa aniga, seasonkii 20 goola ku dhib ah, 60 la farnooyay, 70. Naga daaya, kuwa kan waa mashiino, waana nimanka 10kii sana lasoo dhaafay. 10kii sana aan soo dhaafnayna waa 10kii labada nin ay adduunku haysteen. Waa macnaha kuwan ilmay ahaayeen qaarkood, waxa weeyaan xafaayad baa u xirnayd. Haa, ilmaha haddana warugwaalaysa foodheerayaal le waa. Ha, kuwa hadda ciyaara qaarkood foodheerayaal waa. Koo 25-tii soo shacbaxay, koo 24-tii soo shacbaxay, koo 23-dii soo shacbaxay, koo 2016-dii soo dhexgalay, koo 2007-dii soo kacay. Foodheerayaal leed ii sheegaysaan. Nimankan waa nimankii 10ka sano kubadda cagtu maamulayay, waa nimankii laga qeylay ee la yidhi, warniyo nimankan maxaan ku khasbaynaynaa, kuwan lema la siinaa Ballon d'Orku? Yaa kaloo la siin lahaa Ballon d'Orku? Ayaga baa la siinayaa. Beryaanaad Kurkur iyo Van Dijk iyo Humbalow iyo Kalow iyo Mudrijo keentay mooyaane, odayaashu waa kuwii ugu fiicnaa 10 sano maadaama ay soo dhamaatay oo ay ahayd 10kii sano ee Messi, Ronaldo kubadda cagtu gacanta ku hayeen. Waa 10 sano oo lasoo dhaafay iyagu gacanta ku hayeen. Waxaan isbarbardhig ku samaynayaa maanta labada oday, yaa 10kii sano ugu dambeeya fiicnaa kubadda cagta, maadaama 2010kii ilaa 2020 iyo 20 iyo 10 sano udhexayso. Xisaab xir waa micnaha odayaashu arrinkooda, kiiskoodu waa kiis weyn. Ha, kiis baa la xirayaa oo odayaashii ugu weynaa kamaldaariga, maadaama 10 sano ay soo dhamaatay. 10kii sano ugu dambeeyaa kubadda cagta ugu fiicnaa, ma Messi ama Ronaldo? Wax walba waa records, numberku been ma sheegaan. Yaa numberska ama recordku been ma sheego. Waxaan soo qaadanayaa 10kii sano ugu dambeeyey ciyaartooyga labadan ka mid ah ee ugu fiicnaa kamaldaariga. Waxaan soo qaadanayaa waxyaabo kala duwan: goolashii, caawinadii, koobabkii, kanowgii iyo kambalowgii. Bal u fiirso, yaa laba oday waa wada ammaanay, mid baana ammaantu qaadan doona. Saas waa micnaha. Yaa waxaan maanta dhan soo daldalay macnaa labada oday cid ka fiican ma lay tusi karo macnaha. Taas labada oday baa ku wada ammaanay, laakiin recordsku hal nin buu cumada kusii tuuri doonaa. Waadna arki doontaa kolley qofku noqon doono. Calaa ayi xaal, aan aadno 10kii sana ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 2010kii ilaa 2020ka, maadaama aysan Messi, Ronaldo kulanka dambe ciyaari doonin. 2009ku marka waa iska dhamaana le, macnaha Messi ciyaar uma dhinno, Ronaldo ciyaar uma ciyaari doono. Messi ciyaar ma ciyaari maayo, Ronaldo ma ciyaari. Taas waxay ka dhigan tahay 2020 baa si toos u dhalanaya, si toos u dhalanaya, maadaama 10 sano. Marka waxaan eegi doonaa dhanka goolasha. Waxaa lagu leeyahay 10kii sano ugu dambeeyey Messi waxa uu dhaliyay 522 gool, Cristianona wuxuu dhaliyay 478 gool. Taas waxay ka dhigan tahay 10kii sana ugu dambeeyey waxaa gool badnaa Messi. Maxaa yeelay Messi sanadkiiba wuxuu dhalinayay 52 gool iyo ka badan buu dhalinayay. Ronaldona sanadkii wuxuu dhalinayay celcelis 48 gool iyo ka badan buu dhalinayay celceliska waaya. Marka waxaa lagu leeyahay Lionel Messi ayaa gool badnaa 10kii sana ugu dambeeyey. Oo odagu gaaban wuxuu dhaliyay 522 gool, Ronaldona wuxuu dhaliyay 478 gool. Taas waxay ka dhigan tahay dhanka goolasha waxaa ku fiican ninka gaaban ee Lionel Messi. 10kii sana ugu dambeeyey odaga gool badnaa gaabnaa. Weliba la soco, Messi sanadkiisa ugu goolasha badnaa wuxuu ahaa kooxeed baa laga hadlayaa. Wuxuu dhali 79 gool buu dhaliyay sanadkii 2012-dii, ilaa uu gaaray 91 gool oo sanad ah. 91 gool oo sanad buu gaaray sanadkaas, laakiin 79 gool buu dhaliyay sanadkaas Barcelona, halka Ronaldo sanadkiisa ugu fiicnaa ee kooxeed uu ahaa 2003, markaasuu Real Madrid u dhaliyay 59 gool. Sanadkii ugu fiicnaa ee kooxood ee Ronaldo waxa uu dhaliyay 59 gool Madrid u dhaliyay. Sanadkii ugu fiicnaa ee kooxeed ee Messina waxa uu dhaliyay 79 gool. Marka dhanka goolasha Messi ayaa gool badan 10kii sana ugu dambeeyay, 522 gool ayuu dhaliyay, kanuna 478 gool. Aan aadno keliya kooxaha, keliya caawinta kooxaha, caawinta master caawin caawiye yaa ah. Waxaa lagu leeyahay 10kii sana lasoo dhaafay keliya kooxay ku saabsantahay rikoorkan. Yaa rikoorka aan ka hadlayo waa keliya kooxaha. Goolashaas aan ka hadlayna, shantaas goolasha aan ka hadlayna waxay ahayd keliya kooxaha. Haafahaya Kooxaha waxaa gool badnaa 10kii sano ugu dambeeya Messi, Ronaldo waa laga gool badnaa. Haye, aan haddana aragno caawinta kooxaha. Lionel Messi wuxuu caawiyey 205 gool, halka Ronaldo uu caawiyey 140 gool uu caawiyey. Taasna waxay ka dhigan tahay mar kale Messi ayaa ku fiican dhanka caawinta 10kii sano ugu dambeeyo ee dhanka kooxaha. Odaygu gaaban 205, ka dheerna 140 caawin. Dhankaasna Ronaldo lagu garaacay. Aanu aadna haddana dhanka koobka. Dhanka koobka kooxeed aan aadno. Inta badan ile koox baa loo ciyaara, xulku waxaa loo ciyaara waa wax iska yarba. Aan aadno dhanka kooxaha koobabka. Lionel Messi 10kii sano ugu dambeeyay wuxuu ku guuleystay 23 koob, Ronaldona wuxuu ku guuleystay 17 koob. Toddobaadkan koob ayaa laga qaaday Cristiano uu ku badsan lahaa koobkiisu. Markaas waxay ka dhigan tahay dhanka kooxaha haddana 10kii sano ugu dambeeyay Messi ayaa soo xaraystay koobkii ugu badnaayo 23 ah, kanuna wuxuu soo xaraystay Cristiano 17 koob. Odaga Messi la yidhaahdo 23kiisa koob ee uu qaaday 10kii sano ugu dambeeyay toddoba ka mid waa La Liga, halka Ronaldo horyaal 17da koob uu qaaday saddex ka mid ay horyaal yihiin, laba La Liga iyo hal Serie A yihiin. Laakiin marka laga hadlo Champions League, waa dhanka koobka weli ku dhex jiraya. Marka laga hadlayo Champions League, Ronaldo ayaa soo xariistay afar Champions League 10kii sano ugu dambeeyay, 2004tii, 2006dii, 2007dii iyo 2008dii. 10kaas sano afar Champions League buu soo qaatay. Marka Messi laba bardhigo, kaliya laba Champions League buu soo qaaday oo ah 2011kii iyo 2005tii. Taas waxay ka dhigan tahay marka dhanka koobkana waxaa badan Lionel Messi, 23 koob ayuu haystaa, Ronaldona 17 koob ayuu haystaa. Walow Champions League uu ku badnaa dhanka koobka marka laga hadlo dhanka Champions League, isku koob bay soo wada hoosgalayaan, Ronaldo uu badnaa afar Champions League soo xariistay sanadka 10kaas sano, halka Messi laba koob soo xariistay. Marka dhanka koobkana waxaa badan Messi oo odag 23 buu haystaa gaaban, ka kalena Ronaldo 17 buu haystaa. Taasna waa dhanka koobka kooxaha. Intaas waa kooxeed, intaas waxa weeyaan kooxaha. Lionel Messi ayaana meel kasta kusoo fiicnaaday, goolasha, caawinta iyo koobka. Hadda waa xulka. Marka nin kasta meel ku roon yahay. Cristiano Ronaldo xulkiis wuxuu usoo dhaliyay 10kii sana lasoo dhaafay 77 gool, marka loo barbardhigo Lionel Messi oo dhaliyay 57 gool. Taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo ayaa ku fiican dhanka xulka 10kii sana ugu dambeeyey, waana sababta Ronaldo la yiraahdo Messi uu kaga fiican yahay dhanka xulka, oo Ronaldo 77 gool uu xulkiisa u dhaliyay 10kaas sano, odaguna kana Messi 57 isaguna haystaa. Taas waa taa. Haddii aan ka hadalno koobabka xulka, koobabka loo qaadayna markaan ka hadalno, yaa xulalku marka laga hadlayo GOAT-ka xulalku waa Ronaldo ee ma ahan Messi. Messi ma ahan xulka, xulkiisa waxuma qabto Messi, oo Messi finaalo badan buu lumiyey, laakiin Ronaldo wuxuu qaaday laba koob ayuu qaaday wadankiisa, Eurogii iyo UEFA Nations League, halka Messi aanu wadankiisa wax koob u qaadinoo waliba Messi saddex final ayuu lumiyey 10kii sano ugu dambeeyey, koobkii adduunka 2014tii oo lagu daray yaa Copa America 2015tii iyo 2016dii. Marka GOAT-ka xulku waa ninka lagu magacaabo Cristiano, laba koob ayuu wadankiisa u qaaday, Messina waxba uma qaadan wadankiisa. Dhanka goolashu xulku waxaa badnaa 10kii sana ugu dambeeyey Ronaldo, laakiin Messi waa laga badnaa haddana xagga Ballon d'Or-kaan usoo degno, oo ah waxa ugu muhiimsan labadan ay ku tartameen 10kii sana ugu dambeeyey. 10kii sana ugu dambeeyey Messi wuxuu ku guuleystay shan Ballon d'Or, halka Ronaldo ku guuleystay afar Ballon d'Or. Haddii aanu Messi ku guuleysan lahayn Ballon d'Or-ka ugu dambeeyey, Ronaldo iyo Messi afar afar Ballon d'Or bay haysan lahaayeen sanadka cusub ee 2020-ka, oo yacni 10kii sana lasoo dhaafay min afar afar bay haysan lahaayeen. Laakiin Messi markaan uu ku guuleystay Ballon d'Or-ka lixaad ayaa ka dhigan Messi inuu ku guuleystay Ballon d'Or shan jeer uu ku guuleystay 10kii sana ugu dambeeyey, halka Ronaldo ku guuleystay afar jeer. Isku soo dardar, isku soo duubduub, celceliska guud, yaa Ronaldo iyo Messi fiicnaa 10kii sana ugu dambeeyey? Jawaabtu waa Lionel Messi. Marka loo fiiriyo dhanka kooxaha, goolasha, koobabka, caawinta oo uu ku fiicnaa iyo Ballon d'Or-ka ku fiicnaa ninka lagu magacaabo Lionel, halka Ronaldo keliya ku fiicnaa goolasha xulka iyo koobka xulka. Marka 10kii sana ugu dambeeyey waxaa fiicnaa baa lagu leeyahay labada oday midka lagu magacaabo Messi. GOAT-ka marka GOAT-ka 10kii sana ugu dambeeyey ee labada nin ay tartamayeen, hadda way duqoobiraanba, GOAT-ka 10 sano oo lasoo dhaafay waxa uu ahaa Messi ee maahan Ronaldo. Inta aan ku dhaafno maanta qubanayaalkiini goosgooska ha nabadgelyo.